Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa deeq daawooyin ku wareejiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Ciidanka Qaranka Somaliland, oo ay Wasaaradda Caafimaadku ugu tala gashay ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu halkan ku wareejinno cadad dawo ah oo aanu ku wareejinno ciidanka qaranka. Dawadaasoo runtii ahayd dawo ay ciidanka qaranku u baahan yihiin oo dalab nooga yimid taliyaha guud ee ciidanka qaranka, balin wixii dawo ah ee la heli karo laga caawiyo, ayaa waxaa maanta noo suuro gashay inaanu run ahaantii dawadaasi aanu ka siino bajetka dowladda, oonu dawada ku wareejinno maanta. Taasi maanta waa mid ka mida waajibaadkeygii oo aanu gudanayno. Waxaanan ku wareejinaynaa ciidanka qaranka, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka iyo abaanduulaha ciidanka qaranka, cadad dawo ah oo dhan 37 item oo isugu jira noocyada kala duwan ee dawooyinka, haddii ay tahay noocyada la yidhaahdo antibiotiga ee lagula dagaalamo xaaladaha xanuunada ay bakteriyooyinku keenaan, haddii ay tahay kuwa xanuun biyayaasha ah, haddii ay tahay kuwa goosaska iyo lagu duubo dhaawacyada iyo wixii la mid ah, iyo haddii ay tahay infuushanada ama kuwa xididka laga qaato marka uu qofku ama uu shuban ku dhaco ama ay xaalad kale timaado, dehydrated. Sidaa daraaddeed ayaa maanta aanu ku wareejinaynaa dawooyinka kala duwan ciidanka qaranka. Waxaananu ku wareejinaynaa baanduulihii guuda ciidanka qaranka.
Waxaan wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo staafka wasaaradda kala wareegnay dawooyin aada ciidanku ugu baahnaa. Aad baanu ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud Doctor Xergeeye iyo staafka iyo dhammaan guud ahaan wasaaraddaba. Runtii ma aha markii u horreysay oo ay dawo siiyaan ama ku caawiyaan ciidanka qaranka wasaaraddu. Waa miday mar walba la barbar taagan yihiin oo isdaba joog oo aanay marnaba ka caajisin. Mahad weyn baanu uga haynaa sida ay u og yihiin oo u keergaraynayaan muxuu ahaa ciidanka qaranka iyo arrimihiisa.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu dawo aanu ku wareejinno wasaaradda cadaaladda, dawada oo run ahaantii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay inay ku wareejiso wasaaradda cadaaladda kadib markii codsi ay ka heshay wasaaradda cadaaladda, oo run ahaantii si xooga uga baahi qabtay dawooyinka, gaar ahaan dhinaca jeelasha iyo maxaabiista. Dawadaasi maadaama wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iyadu mandate-ka daawada iyo daaweyntaba ay leedahay, waxaanu markii ay codsigaasi uu noo yimid aanu isku daynay inaanu u raadino dawo, iyadoo run ahaantii markii dambe aanu uga helnay bajetka iyaga xagga dawada si aanu dawo ugu iibin lahayn maxaabiista, kadibna aanu ugu wareejin lahayn wasaaradda cadaaladda si ay iyaguna ay ugu qaybiyaan jeelasha iyo kolba halkii baahi weyn looga qabo.
Waanu halkan kula wareegaynaa dhammaan dawooyinkii iyo qaybihii kala duwanaa iyo noocyadii kala duwanaa aynu soo dalbanay. Dadka ku xidhan xabsiyada waa qof dembi ha gale ee ay tahay mar walba xuquuqdiisii aadamaha in la dhowro. Xuquuqdii aadamahana waxaa kow ka ah caafimaadkii. Haddii baahi yaroo ama antibiotic aynu u heli karno ama antipain aynu u heli karno uu waayo, waxa weeyaan innaga lafjab inagu tahay oo shaqadeennii baanay waxba ka jirayn. Marka agaasimo guud, waanu kaaga mahad celinaynaa.